Xoogaa waxaad siyaasad update maaha, update maaha. Qaabku ka bilaabay baan ka dareemayaa. Marka waa dhalinyarada xoogaa iska reera mayga weeye, marka dooda lama socdo.
Ninka la yidhaahdo Kabtano waxaan mucaarad inay isku xijin.
Inaad waan ku siinaya dhamac baan bal siinaya sayido, waan ku siinaya adigana fursad inaad waan ku siinaya dhamacan ka horreysiiyo.
Tahay. Raash, waa mahadsan tahay abti, aad baa mahadsan tahay. Ha la isla dhegeysto saamuurka lagu jiro, waxba 5 5 daqiiqa, 4 4 daqiiqa naga badan. Niyo horta waa cambaaraynayaa dadkaas reer Dhahareed ee lasoo weeraray, hooyooyinka iyo ummadda masaakiinta ee meesha joogtay lasoo weeraray. Horta niyo waxani horta wax cad ayay ahaayeen, waayo Siciid Cabdilaahi Deni isagaa afkiisa ka sheegay, waad maqlaysay, wuxuu yidhi haddiina laga duwan waaya waxa la wado waxaan la mahadin baa dhici doona. Tii uun baa dhacday, dagaalkii uu ballan qaaday uun baa dhacay. Marka niyo waxaan leeyahay anigu waxba hadalka sii badin maaye, war ummadda reer Puntland, shacabka Puntland, siyaasiyiintan ha iska qabtaan, especially Siciid Cabdilaahi Deni, isagay talada ka go'daa ha iska qabtaan. Wuxuu ugu talagalay inuu baabi'iyo Puntland, isaga ayna ka dambaynin, isaga gadaashiis inayna laba Cali ayna meel ku wada hadlin buu ugu talagalay. Waayo hadda maanta askartaas uu soo diray ee la laayey ee dhaawacooga laga cararay ee Facebooka meel kasta ka buuxa.
Halkan kharibmay waxa saxdaa baan idiin sheegaya. Horta ninka Puntland haysta Saciid Cabdilaahi Deni waa nin fashilmay runtii. Deni maanta iska daa wax kale ee gacanku ka bad wey. Maanta waxaa hadda la ii sheegaya isagoo le odayaashii raadinaya oo le la hadla waa kan waxa loo akhriyaya waa yaab. Maanta awoodna wuu waayey, wax galabta Dhahar baa laga soo saaray. Awoodna wuu waayey, wax galabta Dhahar baa laga soo saaray. Awoodna wuu waayey, wax galabta Dhahar baa laga soo saaray oo Qardho lagu soo celiyey intuu wiilal yar yar diray. War dee meesha Warsangeli baa deganay, ma Dhulbahantaa degan? Yaa degan horta? Niman Warsangeli oo Dubayso oo halkaa degan baa degane. Maxay tahay dabdarada noocaasa inaad reera halkaa degan tiraahdid? Waxa weeye hadda matalaa Dhahar ka socotay, ma qorshe kalea ka socday? Maxay tahay qoladan Cismaan Maxamuud oo baa Dhulbahanta meesha joogta? Horta waalida ay ku socdaan waxaan u malaynaya dee miyirqab baad ilmaad reer ku dambaynaysaan. Waa xaqiiqda markii idin sheego. Reer meeshaa degan eeg, Warsangeli maanta kulligood Deni way ka soo horjeedaan. Puntland maba rabaan, maba arki karaan. Waxayna u arkayn baan idiin sheegay. Ma reer Puntland bay necab yihiin? Maya, talaxumada meesha taalle ee Deni uu ku shaqaysanayaa la nacay. Annagu reerka bannaankaanu ka joogno. Warsangeli markii ay shireen, intuu u tegey oo Dhahar ugu tegey, meesha la yidhi Ceel buu ugu tegey, ayuu niman u soo diray. Wuxuu yidhi dagaalka Calmiskaas baan gelaynaa, waxaana markuu dhammaado kabacdina Ceerigaa baynu tegaynaa. Warsangeli wixii uu dagaalka ku galay horta saasay ahayd. Anaa runta idiin sheegay, xaqiiqda markaan idiin sheego. Halka wax ka kharibmeenna Warsangeli inay maanta mucaarad ku noqdaan oo ka soo horjeensadaan oo la dagaalamaan oo caawa Dhahar ka soo saaraan isagii wixii uu wataba, maxaa keenay? Deni isagaa soo dedejiyey. Cidina hadda talaxumadiisii hartiga dhexdiisana way og yihiin oo cid maanta usoo baxaysa ma leh. Waayo isagu wuxuu uu sameeyey niman Imaaraad la yidhaahdaba meel Calmadow la yidhahda Warsangeli degan yahay bay rabeen, macdan bay rabeen inay ka baadhaan iyo mijiyahan iyo dhulkaa. Deni markuu xaaladii uu fahmay iyo mijiyahan iyo dhulkaa, Deni markuu xaaladii uu fahmay waa ka marba meel isku qaaday oo wuxuu leeyahay Xasan Sheekh baa ila dagaalamaya bahalkan. Xasan Sheekh ciidan uu meeshan keenay oo Warsangeli leeyahay ma jirin, ma jirin. Laakiin waxay ahaayeen ciidan meesha deganaa ee Warsangeli lahaa ee Calmiskaa ka soo noqday ee arrimo badan oo Puntland uu ku dhawaaqay iyo ninkani Deniga ku dhaqaaqay aad uga cadhaysnaa oo ka soo horjeeday oo yidhi waryaahe, dee haddaanu wax kula leenahay deegaankayagii iyo dalkayagii baad bixisay oo meel kale geysay, maxaad annaga noo sheeganaysaa? Intaa un baa horta laysku fahmi waay, intaa un ayaa laysku fahmi waay. Halka wax ka kharibminayna waa halka boqorkii baa og, Boqor Burhaan baa og, hartiga kalaa og, cid walbaa og oo markhaati laga wadaya. Marka qolada halkan hadda ka qaylinayso oo leh waxbaa sidan oo Puntland ma jirto ciidan koonfur laga keeno meesha la keenay oo lagu soo daabulay ma jirin. Dadkii deganaa unbaa deganaa, laakiin talaxumada meesha ka jirta Sanaag way qurux badnaan lahay. Reerka halkaa wada degana dowladdaas waa wada aamini lahaayeen oo way wada haysan lahaayeen. Laakiin halka wax ka kharrimeen taladii uu Deni isagu intuu qaatay jeebka ku qaatay oo markii dambe markuu yidhi waa kii halkaa mare uu yidhi Warsangeliyow Ceerigaabo nabad baa laydinku celinayaayo calanka Somaliland baad hoos harsanaysaa. Maalintaas ay Warsangeli ka boodeen wixii markii hore uu kula soo heshiiyey. Maalintaasaa nimankii Warsangeli ay go'aan gaadheen inay birta ka aslaan Deni iyo kooxdiisa iyo wuxuu wato. Haddana Deni isaga Deni iyo kooxdiisa iyo wuxuu wato. Haddana Deni isaga baa gacan kuga bada. Maanta wuxuu leeyahay ila hadla.
Halkaasuu maraya. Oo maxaa lagula hadlaa hadda? Dhowr iyo toban qof baa caawa meesha ku dhintay. Xaqiiqdaa idiin sheegaya, taliyihiisii BMBF ta lagu dilay xitaa caawa oo uu soo diray. Maaqaan cid uu ahaa, anu Cusmaan Maxamed mise cid kale u ah. Waalidan marka ina Diyaane markuu Boosaaso ku weeraray nimankii Cismaan Maxamuud Bahdir Rooble, maxay ku yidhaahdeen? Orod naga tag bay dheheen. Marka horta meesha laga hadlayno waa Qardho dusheeda. Dhahar iyo Qardho wayse saaran, waa meel isu muuqata. Qardho meesha ku taalla waad garanaysa, waa meel isu muuqata. Nimankaa Dubays baana degan. Nimankaasna wasiirka gaadiidka oo dowladda federaalka ka yimi baa dabcan inuu tago, oo waa tii la yidhi laga hor istaagay maalin dhaweyto, oo yidhaahdeen ciidantii meeshaa la geeyey. Nin Jaamacookay la yidhaahdo Dubaysa iyo niman badan oo saraakiil oo Calmiskaad ka yimi baa joogay meesha awal, oo ciidan badan oo Warsangeli leeyahay baa joogay. Hadda marka idinku waad aragtaan, idinku hadda ma waxaad u malaynaysaa Dhahar inuu sii xukumi doono Deni, uu sii joogi doono? Deni waa laga soo saaray, Qardhuu kusoo carar isagii wuxuu wataba. Kuwii guddoomiyeyaashana waa iscasileen. Deni marka ma Warsangeli buu aadi doonaayo, raadsan doonaayo, dhihi doonaa xoog baa idinku haysanaya ama idinku xukumaya? Caqligu hadduuna shaqayn oo uuna dadka wixii uu kala heshiiye usoo noqon, meel fog baa laga doonaya. Waa xaqiiq wey. Wallaahi bilaahi tallaah, Deni isagii baa caawa odayaashii buu telefoonka ka riday. Wuxuu leeyahay war waxaad rabtaan baan samayn maanta. Isagiiba awal markii hore isagay raadinayeen oo waxay lahaayeen, waryaahe, dee wixii aad shalay nagula heshiisay naga soo garbax. Inuu yidhaahdo federaal baa yimi, Laascaanood baa shir ka socdaa, hawl baa socota, waxaan inta la akhriyayo bahalkeera SSC Khaatumana maamul halkaa degan buu ahaayo. Awalba dee gacanta cidiba kuma hayn oo iyagaa ismaamula oo system kale wey. Laakiinse dadkii meesha wada deganaa ee ka tirsanaa in la yidhaahdo waxa weeye Imaaraad baan gacanta idiin gelinaya, macdintiinaan qaadanaya, dhulkiinana qaar baan Isaaq siinaya. Dee Warsangeli marka wuu soo jeensaday. Hadda waa sababta uu Deni ugu soo jeensada oo looga saaray gobolkaba. Dhahar baa ugu dhoweydo, Qardho u dhoweydo, Qardhana waa Dhaharna waa laga soo saaray. Caawa meel walba way isaga yimaadeen Warsangeli. Dhahar bay, Baran bay uga yimaadeen, Bahasheeray uga yimaadeen, Xingalool bay ka soo socdaan, meelayna ka soo socon male caawa. Hadda Deni telefoonkiiba odayaasha bererereef bererereef bererereef. War dadka adaa galay, orod iska celi baa la yidhi. Deni waalida ilaadaada keenay. Warsangeli hadduu la shiri lahaa oo intuu shir u qabto halkaa fadhiisin lahaa oo dhihi lahaa, ilmaadeerayaal, wixii maqan waynu wada doonaynaa, si saxana ula hadli lahaa, cidina kuma mucaaradeen. Hadal waa run kama rays, cidina kama hor timaadeen cidina. Laakiin indha adag, indha la-aanta waalida ah oo caqli xumada ah, dadku taasay qoonsadeen, dadku taasay ka soo horjeedaan, dadku taasayna ogolayn. Hadda Deni ama Calmiskaad ha aado ama meel kale ha aado, isagoo unbay taladu ku koobanta, isagaa yaqaana siduu uga badbaadayo. Warsangelina maamul aanu wada leenahay baanu wada dhisanaynaa annaga iyo iyagu. Hadal caata waaliid. Deni hadduu isdhiibayo iyo haddii kaleba isagay u taallaa. Hartiyoo dhan baana ka soo horjeeda maanta. Hadda nimankan hadda la diray BMBF baa la yidhaahdaa. Ma Harti baa maamula? Maya. Imaaraad iyo maaqa wax maamula garan mayno. Iyagiina hadda waa la soo eriyey. Dee markaa isagu bal talada uu rabo waxaan intusaynaa Deni oo lagu khasbay wax walba. Ninkii Deni ahay oo la khasbay baan idin tusaynaa. Kuwa halkan waxay ka qayliyaan, waxay leeyihiin Khaatumaa meesha tagtay. Annagu ciidan aan nuu dirnay ma jirto, ciidan annaga naga mid ah oo annaga naga socday oo meesha tegay male. Nimankaas way isku filnaayeen, beelay ahaayeen, beeluhuna meesha way ku kala awood badan yihiin, reerka degan unbaa u awood badan. Ciidan meel kale laga soo raray waxba magaalo kama qaado, inaader waxba kama qaado. Afar qof oo intay togaa kuu galaan markaad gaadhigii soo mara waxbad wac ku siiyaan baa ku filan. Waa dhibaato. Marka horta waxa weeye cidina meel xoog kuma qaadanayso. Marka horta halkaas wax kala marayaan, dhowr iyo toban qof baa ku dhintay baa la yiri, oo weliba ciidankii Deni u badnaa intaasaa ku dhimatay. Taliyihii baa dhintay, gaariyaal baa laga qabsaday. Dee isagii ma aqaan meelu qabtay, anuu garan maayo. Warsangelile hadda waa soo jeedaan, Dhahaar oo dhan way ka saareen, Haylaan oo dhan way ka saareen, gebigeedoo dhan. Hadda marka Deni isagii baa gacan kuga badoo maanta ordayo, meelaha ordaya oo wareerka jira wey, wareerka jira wey. Marka taladii xumayd unbaa usoo urtay, taladiisii uu markii hore ordayey oo lahaa war nimanka la heshii baanu ka weyne oo dhul iyo deegaan baa nimanka ay leeyihiin, haddaad maamul u tahay oo aad indifaacayna waxaad tirahdaa indifaaci maayo, isdifaaca, ama haddii kalena raacdee. Maxaad marba meelaha isaga shaati usoo xidhanaysaa? Dadku intaasunbaa laisku qoonsaday.
Haddana inta laga wada hadlaya waa intaa. Isaga hadda telefoon buu dadka kala daalay oo waa ka qaylinaya caawa. Marka runtii halkaasay wax marayaan. Dowladda federaalkuna meeshan 4500 oo ciidan ay ka qorto oo federaalka u shaqeeya oo NSS, hubkoodii, ciidankoodii, militarigoodii, macal baabuurtoodii iyo waa lasoo wada deji. Deni hadduu isdhiibayo iyo hadduu leeyahay intuu soo fadhiisto nin hortii uu ila hadla, waanu la hadlaynaa, meel baa isugu keenaynaa. Laakiin waxa dadku ay rabaan unbaa shaqaynaya. Waxa uu isagu jeebkiisa ku jiro iyo cid kale wuxuu u gorgortamayo ma jiro. Waa lagaga awood badan yahay deegaanka, xaqiiq wey. Ha, waa lagaga awood badan yahay. Haddii uu hadda sidan wax ka bedelina, Boosaasana waa lagaga kacaya, Mudugna waa lagaga kacaya. Dee caqli xumadiisa uu ku sheekaynaya waxa weeye raggi meesha ka wada dagaalamay inuu ku sheekaynaya waxa weeye raggi meesha ka wada dagaalamay inuu yidhaahdo qaarna Badhan aada, qaarna Dhahar aada, ma shiri kartaan, Warsangeliyo isuma tegi kartaan, Ceerigaamo kama wada hadli kartaan. Dhibaatada markuu ay arkeen, dee waa ka xabad caawa ula galay, iyagina rasaas bay waddanka kaga qaadeen. Marka meeshan waa lagu soo kala baxayaa, annagoo hawshaasna waa midoobaysaa, dhinac bay bahashu isu raacaysaa. Idinku halkaa ka daawado. Qaar baa waxay moodayaan bahashan waa dadkaa lasoo midaynaya. Markay bahashaas meel uun iyadoo soo fadhidaan idin tusayna. Xaqiiqu hadalkaasi anaa idin idhi, hawshuna halkaasay maraysaa. Nimankan hadda meeshaana waa nimankii Dubayska ahaa ee meesha lahaa weye, Dhahara deganaa ee reer Goosuud weeye nimanka meesha deganaa. Taliyayaasha okay iyo raggan iyo waa jananadii kasoo dagaalamay Calmiskaad iyo dhulkaa weeye nimanka caawa meesha ka saaray Deni. Wallahi cid kale uma tegin, cid kale uma tegin. Haddana halkaasay wax marayaan. Marka Deni Sanaag oo dhan gacani uguma jirto. Gacanta Sanaag way ka baxday Deni, gacantiisi way ka baxeen. Marka halkaasay wax marayaan. Maanta waxba ma hayo, ma aqaan dee wuxuu samayn doona, garan mayno. Isagaa cirka roobka ogniyo. Dadka hadduu si wanaagsan ula hadlayo, soo fadhiisanayano, waa lala garnaqsanaya oo wixii jira waxaa la leeyahay daynu maamulanahay oo halkaa degannahay, wixii dee dadka deegaanka amniga deegaanka haddaadan qaabili karin inaad sheegatid iyo inaad u talisid midna xaq uma lihi. Deegaan xaq aynu u leenahay inaynu ku dagaalanay bay xaq u leenahay, laakiin deegaankii baa maqan oo meel kale aan ku dhuhdhulaynayo, marba meel baan isku qaadayo been oo riwaayadan waxaan ka sheekaynaya waxaan la garanayn. Dadku ma taasay rabaan? Ma rabaan. Badhan xitaa waa lagaga soo baxay. Waxaas afar gaadhi bay geeyeen, afartii gaadhina ma aqaan meel ay qabteen caawo Badhanta muuji. Ciidamadan hadda la leeyahay Baraagaha Qol meel la yidhahdaa laga soo qaaday maanta ee Dhahar tegey. Dhowr gaadhi baa markii hore meesha sii joogay, BM leefta leedahay 10 gaadhi oo kale midhaa Baraagaha Qol awal joogay baa la geeyey. Waa intii marka waa marka qoladii Maakhir ee nimanka Warsangeliyo oo Dubayska halkaa joogay baa isbaara u dhigta oo yiri noqda xaafadihiina iyo Qardho ku noqda. Dee waa kuwiisa soo qaaday. Marka halkaasay wax marayaan. Dee halkaasay wax marayaan, halkaasay wax marayaan, idinkuna waad aragtaan. Laakiin haddaan runta idiin sheego, Deni aad buu u khaldayay, aad iyo aad dadkuna way u khaldayay, aad iyo aad dadkuna way arkeen wuxuu u qaldan yahay. Reerkaa waxbuu kula heshiiyey, heshiiskii wuu ka baxay. Inay isagana tiisa ka baxaan xaq bay u leeyihiin. Meeshii ay u arkaan dantooda maanta inay ka dhex arkaan oo nabadgelyo ah, shirkaa Laascaanood halkaa ku wada fadhina maanta annaga iyagu isku duruufaano. Mar haddii Deni uu yiri waxa weeye waxba idiin qabanayo, hub iyo rasaas iyo ciidan baaba loo qoray oo hub baa la siiyey oo military baa loo dhisaya oo waxa weeye dowlad adag baa meeshaad ka soo socota oon ka soo wadnaa. Marka hadduu Deni isbaara Boosaaso loogu dhiganaya meesha magaceedii, marka dambe hadduu sii wado hawshan isbaaraa loogu dhiganaya, waayo dadku qabiilo wey, waa beelo. Meeshan wanaag baa lagu wada joogay. Haddii wanaaggii laysku fahmi waayo, nin walba gurigiisa ku ekaado. Danina isagaa daradan ka shaqeeyey. Maxay tahay? Maxay tahay? Calmadow baan aadaya, deegaan dhan iyo dal dhan baaba maqane. Calmadow maxaa jooga? Niman Warsangeliyaa jooga. Ma nimanka Warsangeliga baa loo bisbisoonaya? Warsangeli intaasay diidan yihiin oo kasoo horjeedaan. Halkaasay maraysaa hawshaasi. Meeshaasi tala dambe baynu isugu imaanaynaa, hawl dambaynu eegaynaa. Laakiin annagu hawshaas waxaa laleeyahay SSC baa ku jirta iyo waa kan. Annagu ciidanna uma dirin, mana aanan tegin, mana joogno meeshaas. Beelihii deganaa weeye meesha deganaa. Ma jiro ciidan aanu leenahay oo tegin gobolka kama baxsano. Yaa annagu ciidanka iyaga de maaha ciidan layska qaadqaado meelo jooga. Ciidanka meesha noo degan de military ahaan bay u degan yihiin, saldhigyo ku leeyihiin military ahaan. Ma aha meel qof yar intuu la soo hadlo dhihi karo meel heble aada mow, no, ma jirto. Marka halkaasay wax marayaan.
Nimanka halkaa degan ee Maakhirna awalba dow system bay ahaayeen, calankooday wateen. Maanta waa annaga iyagu wada hadlayno, 50 50 baan bahasha u kala qaybsanaynaa, qaataan leenahay, intiina intayadan qaadanaynaa, haadaa wasalaam. Deegaankana waa la wada difaacanayaa. Waxa weeye dowlad awood badan baa lasoo saaraya. Reer Garowe oo dhan, reer Ciise Maxamuud iyo Majeertaan inteedu badan Laascaanood bay joogaan. Denina waa laga soo warjay. Deni hadduu dadkoo dhan baa kasoo Laascaanood baa la isugu tegi lahaa haddii aan Deni ay dadku taageersan yihiin. Dadka Garowe jooga Laascaanood maxay kasoo dooneen haddii Deni nin wanaagsan yahay? Waa dhibaatada jirta wey, dadku isuma sheegayaan moogta, dhibaatada jirta wey. Halkaasay wax marayaan, ilmaadarayaal. Hawshaasna waa hawl ballaadhan, hawl ballaadhan baa halkaa, hawshaasna waa hawl ballaadhan, hawl ballaadhan baa halkaa ka socota. Calaa kulli xaal saasay marayaan, waynu arkaynaa. Marmarsiiyo waxay u raadinayaan iyagu leeyihin dowladda federaalkana soo, dowladda federaalka maba teginba meesha, maba tegin, mana ay joogto. Laakiin waa laysbihinbihinayaa, macnaha waa laysbihinbihinayaa yaa. Marka nimankaas marka halkaasay xaaladdu maraysa, halkaas ayay maraysaa. Waa laga saaray systemkoodii oo dhan, meesha wuu ka baxay, kuwii kalena waa iswada casileen. Deni marka waa inuu isdhiibaa ama xaaladan wax ka bedelaa oo isdhiibaayo, intuu soo fadhiisto yidhaahdo bal tala qaran dee aan isugu nimaano, tashi dambe oo reer Puntlandka 98kii ha la isugu yimaado. Ila qaabkan hadda waxba kuma socon karaan, isagana meesha uu ka baxo weeye, xaq wey, xaq wey. Marka halkaasay marayaan, halkaasay marayaan. Hawshuna hadal waa runkuma rayste, hadal waa runkuma rays. Marka halkaasay marayaan. Waxaa ii soo hadhay qoladii halkaa joogtay ee war meesha ka baxa, nacladii kugu dhacday adiga hooyadaabe. Anugu xaqaan ku aadinaay, runtaan sheegaynaa, wixii qaldan waan sheegaynaa, waxaa qaldan waa la sheegayaa. Ka bax meesha naclada hooy, waxaa qaldan waa la sheegayaa. Ka bax meesha naclada hooyada ku dhashay was. Waaya, kelmad baan waxaan rabaa inaan ka idhaahdo. Halkaasay hawshu maraysa, halkaasay maraysa. Waxaas oo dhan waa laga wada hadli karaa oo laga wada heshiin karaa. Dhib anigu hadda weyn oo saa'id oo ma garanaysaa dee boqolaal baa jira saas oo kale dadka isugu dhex dhintay. Laakiin waxa weeye haddii taladii lala ambado oo wixii dadku ay ku heshiiyeen la dhinac maro, dee qof walba meeshuu jecel yahay buu aadayaa. Marka ile wixii aynu ka heshiinay waa diidee, maxaa marka annaga nagu kaa xidhay oo meesha waxa weeye noo kaa fadhiisinay? Waa khalad, waa khalad. Marka dowladda federaalka lagu marmarsiin, waxaa leeyahay dowladda federaalka waxood war dowladda federaalka wax ma wadee, idinkaa wixii dayacay la idiin dhiibay, waxaa dayacdeen baad leediin dowladda federaalka ku eedaynaysa. War halkaasaan dhigay. Waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo qoladii waqooyi.